Allah subxaanahu wa tacaala tarbiyat alawlaad Qur-aanka aad buu uga hadlay. Wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xooluhu iyo ubadku waa quruxda adduunka, waa quruxda adduunka. Qof aan adduunka xoolo jeclayn ma jiro. Kii ku yidhaahda buu yidhi sheekada mid ka mid, kii ku yidhaahda buu yidhi xoolo ma jecli, beenaala ku dhow buu yidhi. Kii ku yidhahda anuu xoolaha ma jecli buu yidhi, beenaala ku dhow. Watuxibuuna almaala xubban jamma, xubban jamma. Maalaha xoolaha waa jecelna, ubadkana waa jecelna, waa ziinadeennii weeyaan, waa imtidaadkaagii, waa magacaagii, waxaagii sii sugtay. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa, nolosha quruxdeedii weeyaan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xooluhu Ilaahay ku siiyo iyo maalku Ilaahay uu ku siiyo. Markaasaa waxa uu tilmaamay xaggii ubadkun baynu u soconaynaaye, wuxuu tilmaamay mas-uuliyaddeedii buu nebigu tilmaamay halkaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna yowma alqiyaama waa la weydiin. Alimaamu raac wa mas-uulun can raciyatihi. Madaxdu waa waxbaa loo dirtay, wixii loo dirtay la raaciyeyna waa la weydiin dhaarta yowma alqiyaama. Waalrajulu raacin fii ahlihi, ninkuna odaygu gurigiisa raaci buu ka yaho, waa la raaciyey. Islaanta uu qaba iyo ubadka uu mas-uulka uu ka yahayba waa la raaciyey. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi, intaa lagu raaciyena waa lagu weydiin dhaarta yowma alqiyaama. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjihaa, ruuxa dumarkiina guriga odaygeeda iyadna la raaciyey, waana la weydiin doonaa intii loo diray. Waalkhaadimu raac fii maali sayidi, qofka kuu shaqeeya ama khidmada aad kuu qabtaana intaa uu kuu khidmaynayo wixii xil aad saartay iyo xoolahaaga mas-uul ayuu maxay toole ka yahay. Waxaynu akhriyi doonaa laba nin baa taariikhda muslimiinta, culamada muslimiinta aada looga dambeeyaa cilmiga barbaarinta. Afka maanta aad isticmaashaane soo ma tidhaahdaan waa hebel waa sociologist, soo ma tidhahdaan cilmiga sociology uu bartay, hebelna waxaa tidhaahdaa waa psychiatric baa la yidhahdaa. Laba nin baa taariikhda muslimiinta aada u soo maro cilmiga barbaarinta ku takhasusay. Mid ka mid aynu soo qaadano, bal muxuu ka yiri barbaarinta, ila dhegeyso. Waa Imaam Alghazaali raxmatullaahi calayh, Muxamed ibna Muxamed ibna Muxamed ibna Abi Xaamidin Alghazaaliy, saaxib Ixyaai Culuum Iddiin, caalim weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi, aada u dhegeysa hadda, wuxuu yidhi: alsabiyu amaanatun cinda waalidih, ilmuhu waa ammaano loo dhiibtay labadii dhalay. Wa qalbuhu daahir, ilmaha qalbigiisa daahirkiihi waa jawharah, waa wax qaali ah, waa jawharoo nafiisa qaali ah, khaaliyatun can kulli naqshin, wax kasta oo taataabasho oo xaxagasho ah waa laga ilaaliyey qalbiga ilmaha yar ee labada waalid mas-uul looga dhigay. Wa huwa qaabil, ilmahaa yari qaabilun likulli shay, ilmahaa yare labada waalid loo dhiibay qalbigiisu wax walba wuu aqbalaa, waa warqad cad. Fa in cuwida alkhayra nasha'a calayhi, ilmahaa yar haddii la baro oo guriga lagu baro khayr, khayr buu ku barbaaraa. Haddii taa aad ku barbaarisidna, wuxuu yidhi sacida fi dunya waalaakhira. Waa aabbihii, ilmaha aad khayrka ku barbaarisay waa hooyadii, ilmaha aad khayrka labadiinuba ku barbaariseen, haddaad khayr ku barbaarisaan marka uu yar yahay, fi dunya waalaakhira waad liibaanaysaa buu. Wa in cuwida shara, haddii ilmaha shariga la baro, dhegayso, wa uhmila, neglected, haddii la neglect gareeyo oo la yaso, waxba aan laga soo qaadin, wuu sii wado, wuxuu yidhi wa uhmila ihmaala albahaa'imi, sida xoolaha haddii ilmaha loola dhaqmo, xoolaha waana la seexiyaa, waxna waa la siiyaa, waanu tarbaadee hadhow markuu weynaado xooluhu.
Wuxuu yidhi fain uhmila, haddii ilmaha la dayaco, sida xoolaha haddii ilmaha loola dhaqmo, shaqiya bidaalika, ilmahaasi waa hoogaa, labadii ammaanada looga dhigayna way la hoogaan buu yidhi ninkaas. Wa kaana alwisru, ilmahaa yari dembiga uu galo waxaa leh cala alqayimi calayhi, labadii loo dhiibay la yidhi barbaariya, wax allaala wixii dembi ay galaan ay la yimaadaana labadii waalid iyaguna way leeyihiin buu yidhi. Fakamaa ana albadana, sida jidhka ina aadani isagoo oo dhammaystirmin, isagoo oo weyn aanu u dhalan, isagoo cad ah uu u dhasho, kadibna maalinba maalinta ka dambaysa uu u koro, ayaa waxa uu ku yidhi tarbiyaduna ilmaha cidlo ayay ka qaadaa ilaa inta ay dhammaystirmayso. Ninkaas markuu intaa uu leeyahay hal xadiis buu ka duulayaa, isagaan door bida horta inaan soo bandhigo aragtida ah xadiisku ka duulayna aan idiin sheego. Maanta laba aragtiyood baa adduunka ka saaran marka tarbiyada iyo educationka marka ay gaaladu ay dhigayaan, laba iskuul baa, iskuul saddexaad ma jiro. Iskuul wuxuu odhanayaa insaanku bii'ada iyo socializationka lagu sameeyey, sida loo barbaariyey gurigiisa ayaa asal u ah. Iskuul kalena wuxuu odhanayaa maye, waa lagu dhashaa, xumahana waa lagu dhashaa, wanaaggana waa lagu dhashaa, waa genetically baad u sidataa. Labadaa iskuul baa ka taagan. Maadaa Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulullah aada u dhegeyso, wuxuu yidhi, waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslimba waa ku jira. Wuxuu yidhi maa min mawluudin yuuladu, maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitrati, ilma ma dhasho ilaa uu dhasho xaashidiisoo cad mooyaane. Fitra cad, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Fitra buu ku dhashaa, warqad cad, xaashi cad buu ilmuhu ku dhashaa. Hee, fa abawaahu, labadii dhalay, yuhawidaanihi, iyagaa yahuud ka dhiga, aw yunasiraanihi, iyagaa kiristan ka dhiga, aw yumajisaanihi, iyagaa ka dhiga kuwa dabka caabuda. Af carabigii ficilkii Ilaahay xadiiskaas ficilkii waxaa la saaray labadii dhalay, fa abawaahu, yaa ficilka la imanaya? Waa aabbihii hooyadii ayaa ilmaha warqadda cad ku qoraya. Haa, saddexdii diimihii markaa jira diimahaasay ahaayeen, ha Yahuud iyo Kristan iyo Majuus baa jiray. Ha maantana diin laawayaal iyo wax fara badan oo kale ayaa jira. Waxaad ka fahantaa un markaa labada waalid ilmahaa yaree qalbigiisu nadiifka yahay boggooda ku jira iyaga ayaa ka mas-uula waxa ay noqonayaan. Marka waa laba marxaladood, qaangaarka intii ka horreysay iyo wixii qaangaar ka dambeeyey. Soo war cad maaha? Waa laba barbaarintu. Wixii intaanu ilmaha yari qaangaarin oo cadkaa yare biyaha uu yahay, wixii ka horreeyey waa qaab, wixii ka dambeeyana markuu qaangaarana waa qaab. Intuu ilmaha uu cadka uu yahay xadiiskaasaa ku socda, fa abawaahu yuhawidaanihi, adigaa ku qoraya, adiga ayaa wax allaala waxaad gashato gashanaya fikirkiisa iyo luqadiisa. Saddex qodob oon ku khatimi doono darsiga haddii Ilaahay idmo, afkuu ku hadlayo iyo waxa uu qiyam ka dhiganayo iyo akhlaaqdiisa, waa markuu ilmahu yaryahay. Inta adaa ka mas-uula amaama Allahi yowma alqiyaama. Markuu qaangaadho ilmihii waxaa idinka dhexeeya waa dacwa, waxbaad u sheegi, laakiin wuxuu samaynaya isaga Ilaahay buu ka dhexaysa. Waad u sheegi, war ma banaana, war hore u soo hoyo, war waxaan waa xaaraan, war halkan ha tegin, ee halkan ha tegin, war waxaan labiso, war san u labiso. Markuu qaangaadho waxaa idinka dhexeeya baabu dacwa, wacdiyo waana idinka dhexeeya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Intan hore laakiin wax allaala wixii ilmaha laabtiisa gelaya amaama Allahi adaa ka mas-uul. Wadaadkii wuxuu yidhi markaa, hee, maxaad ilmaha yar dembi uga, maxaa lagugu qoray adig? Dhagayso, ilmihii intaanu qaangaarin haddaad dayacday, oonad Qur-aan barin, oonad diin barin, oonad khayr ku barbaarin, oonad sharriga ka ilaalin, thaqaafadu kaa jaqaya thaqaafo diiniya aanay noqonin, ilmaha yari bilaa diin hadduu ku koro, Oo uu ku qaangaadho, wax allaala wixii dembiyu Ilaahay uu ka galo isagaa horta loo qori. Labana adigaa lagu miisi, adiguna 100% wuxuu geystay adiguna aad leedahay. Waxaa kugu soo dhici walaa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yura. War maxaa iga galay oos warkaa qaangaadhkii aniga haa. Haddii aad markuu yaraa xaqiisii aad ka soo baxdo, barbaariso, diin aad bartay oo xurum iyo xalaal aad u sheegto, gadaal isagu iskii iska rabaasay, gamba kuma lihid, ajar baad ku leedahay adiga barbaariyaba. Laakiin inta uu yaryahay haddii aad dayacday, aabba iyo hooyo, inta uu yaraay aan u qaangaarin haddaad dayacday ee wixii la rabay inaad gelisid iyo sidaad ugu hagar bixi lahayd iyo sidaad diintiisa u badbaadin lahayd aanad la imanin, gadaal wax allaala waxii dambe ula yimaado saxiifadiisana way ku taallaa, saxiifadaadana way ku taallaa. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha laa yunqasu min ujuurihim shaya, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha laa yunqasu dalika min ujuurihim shaya. Wuxuu ka soo qaadayaa ilmahaa yare la barbaarin diinta lagu barbaarin inan iyo inaniba, wuxuu islaamku ka soo qaadayaa wisir iyo dembi bulshada iyo mujtamaca laga galay. Wax allaala wuxuu markaa ilmahaasi uu geysto, mar haddaan la barin oon diintii loo hagar bixin oo la barbaarin, wax allaala wuxuu geysto labadii dhalay ee adduunka ka mas-uulka ahaaye qayimka ka ahaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu xambaarinaya.